Madrasadda Salaam Al Islaamiya oo ah madrasadda labaad ee ugu facweyn madaarista waqooyi bari ee dalka, waxaana la aasaasay sanadkii 1980-kii, taasoo haatan laga joogo 44 sano, waxaana ka qalin jebisay tan iyo xilligaasi 1950 arday. Waa kan mudiirka Salaam Al Islaamiya ee magaalada Gaarisa, Fadiilatu Sheikh Maxamed Daawuud, oo sharaxaya taariikhda madrasadda.
Madarasa Salaam waxay ka mid tahay madaarista waaweyn ee gobolka Northeastern maaragtay laga bilaabay sideetameeyadii. Shaqada ay haystana dacwada waayo. 1980-kii baa madarasadan la asaasay. Dad ahli khayr oo maaragtay u dhashay maaragtay magaaladan ayaa bilaabay. Waqtigaa laga bilaabay ilaa haddana shaqadeedii bay haysataa, dacwadii bay u taagan tahay, ilmaha muslimiinta ayay wax bartaa. Marka waa madrasada labaad ee maaragtay laga asaasay magaaladan Gaaris markii laga reebo madrasada Najaax la dhaho oo hooyada madaarista ah. Waqtiga aan sheegaana la asaasay. Saddex marxalad ay ka kooban tahay: iskuul hoose, dhexe, sare, ama ibtidaa'i iyo mutawasit iyo thanawi. 1996-dii ayay bilowday madrasada inay ardaydii maaragtay dhiganayeen inay ka qalin jabiyaan oo shahaado secondary ama thanawi ay ka qaataan. Maalinkaa laga bilaabo ilaa intaana ardaydii way unbaxayeen, way bogayeen. Saacaddan hadda aan taagannahay 29 dufco ayaa ka qalin jabisay. Ilmaha ka takharujeen waxay leeyihiin 1900 iyo maaragtay 55 cunug waayo yaa madrasada ka qalin jabisay. Adduunyadayna ku kala faafeen, dal iyo dibadba, meel walba waad ugu tegay ilmo Salaam maaragtay ka baxeen. Qaarkood baa maaragtay jaamacado dhameeyeen, qaarkood baa magister haystaan, qaarkood baa doctor haystaan. Meel walbana way joogaan. Dacwada madrasada ay haysa maaragtay wax la mid ba iyagana muslimiinta ay ku soo kordhiyaan. Marka si kooban madrasada marka xaaladeeda sidaas weeyo. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala, wayna socotaa sidii la rabeen way u socotaa. Madrasada laba qayb ahaan waaya. Qayb waxaa la dhisay sideetameeyadii, qaybna waxaa la dhisay maaragtay sagaashameeyadii. Marka inta badan madrasada waxaa duqoobay baatigii saarnaa, baatigii saarnaa ayaa duqoobay. Baatiga hadduu duqoobay waxay noqotay marka inay baatiga laga bedelo oo baati cusuban la saaro. Barnaamijka asagana waxaa maaragtay aan maaragtay ka kaalmaysanay ardaydii madrasada maaragtay bogeen ee ka dhameeyeen ee haddana dal iyo dibad joogaan ayaa barnaamijka iyo annagii ayaa maaragtay iskaalmaysanay. Waxaana go'aan ku gaarnay sanadkan insha Allah 13 qol inaan ka qaadno baatiga, baati cusuban aan saarno. Waxaa kaloon go'aan ku gaarnay, maadaama dhulkan dhul aada u kulul uu yahay, cimiladiisana ay kulushahay, inay galaasyaha ayaga ee lagu xiro mirwaxado yaa ayagana go'aan ku gaarnay. Mirwaxadihiina waan ku xirnay, safitadii waan ku xirnay, mirwaxadihii waan ku xirnay, baatigii waan bedelay. Waxaa kaloon sameynay ayadana maaragtay maadaama hadda maaragtay waqti digital la joogo, caalamku isbedelahayaa, sawiradii madmadoobaha ee jookada lagu qori jiray ayagana maaragtay yaan go'aan ku gaarnay inaan ka bedelo. Waan bedelay, ayagana waxaan ku bedelay kuwii qalinka lagu qoraayay. 13-ka qolba maaragtay saasaan yeelay. Shaqadaana way naga dhamaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh.
Mudiirka Salaam Al Islaamiya ayaa u mahadnaqay ardadii hore ee ka qalinjebisay madarasadani oo tabarucaadda u samaysay madarasadda si dayactir loogu sameeyo maadaama wakhti hore la aasaasay.
Waxaa kale oo mahad mudan dhallinyaradii madrasadan ka qalin jebiyeen. Guddi bay qabaan oo la dhaho Raabidat Madrasa Salaam. Ayagaa isqabanqaabiyeen, lacagay aruuriyeen, lacag 1,200,000 ilaa 1,300,000 dhan bay aruuriyeen. Marka lacagtaasaan shaqadaa ku qabanay. Wax yar baana soo raacay oo dayne, waxaana uu iska bixi doonaa 300 oo dayn ba haddana lagu leeyahay. Taana way iska dhammaan doontaa insha Allah. Ilmaha dhigtaan waalidiinta dhaleen yaan rajaynaynaa inay bixiyaan oo u bandhigno. Marka shaqadaa way naga dhamaatay. Dadka ayaga ee xoolahooda la baxeen, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baranaynaa inuu maaragtay ubadkooda inuu ugu hagaajiyo, cimri dheer inuu ku siiyo, caafimaad ku siiyo, dal iyo dibad meesha joogaan inuu Ilaahay ku ilaaliyo subxaana wa tacaala ayaan Ilaahay ka barinayna.
Faysal Maxamed oo ka mid ah ardadii hore ee madrasadda Salaam Al Islaamiya kuna jira raabidada ardadii hore ee ka baxay madarasadani Salaam Al Islaamiya ayaa isagana sidoo kale sharaxaad kooban ka bixiyey qaabkii ay u bixiyeen tabarucaadkooda.
Haashimow, waa runtaa, lacag baan aruurinay, lacagtaasoo maaragtay adugu 1 milyan ilaa 1,200,000 meelaha qiyaastii dhan.
1,300,000 qiyaastii dhan yaan aruurinay, ama maaragtay sida dollar haddaan u dhigno 13,000 ama 12,000 oo dollar dhan madrasadaana maaragtay yaan u aruurinay. Waxaana nagu dhaliyey oo noogu talagalnay madrasadii, maadaama aan ka baxnay madrasadina risaaladeedii iyo dacwadeedii ay weli maaragtay gudanayso. Madarsa Salaamna waa madarsa maaragtay cariiq oo aad u weyn oo maaragtay aad u ballaaran oo muctarafa caalamka dhan laga yaqaano. Madrasadiina dee waa hooyey noo tahay, ayadii waxaan aan naqaano iyo waxaan aan baranay ayadaan maaragtay yaan isbartay. Ardadii waxaan u samaynay raabita oo uu maaragtay niman dhalinyaro ah oo walaalaha ka mida ay hogaanka noo hayaan oo ra'iisu noo yahay walaalkeen Sheekh Cabdilqani Udooya, Allah barakeeyo, Allah xifdiyo, iyo dhammaan walaalihii kale. Ardadii markaa raabitadii waxay sameeyeen lacag aruurin. Waxaan samaynay baatig baan fusuusha oo dhan maaragtay aan ka bedelnay.
Si kastaba ha ahaatee, dadaalkani ay sameeyeen ardadii hore madrasadda Salaam al Islaamiya ee magaalada Gaarisa ayaa ah arrin wanaagsan, islamarkaana ku dayasho mudan.